Waxaan salaamayaa salaadiinta Soomaaliyeed ee gobollada iyo deegaanada ay ka yimaadeen oo noogu yimid, mas-uuliyiinta dowladda magac kastoo ay leeyihiin, dhallinyarada, culummada, ganacsatada, saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Silaan ka bacdi, war waa la dhammeeyey. Waxaanu hambalyaynayaa beesha beelaha afar Habargidir iyo adeerkood ee juhdiga iyo wakhtiga badan oo ay mata hawshaan geliyeen, maal iyo wakhti wixii ay geliyeen, maanta waxay noo keeneen wax wanaagsan, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay maanta oo idil waa dadku waa is fuli xantiisa ma mooga ayaa la yidhi. Marka cidda haddii wax badan waxyaaba oo kale lagu sheegay, waxaan u malaynayaa maanta wax ka wanaagsan midnimadan iyo quruxdan iyo hawshaan aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed, sidai rag hore u yidhaahdeen, aan ka wada faa'idno. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir, Brofesor Shirwac, iyo guddigiisana waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, sida hore loo yidhi, hawshaasi hawl Soomaaliyeed ayay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon leeyahay beel kasta oo sidaanoo kale ah in ay isku noqoto oo ay sidaanoo kaleenta guddoon iyo midnimo samayso, waxaa fududaanaya markaas. Hadda waxaa suurtagal ah siyaasiyiin dhan kasta oo bulshada ah in ay waxyaabo iska jiraan, laakiin markay beeshan sida isu soo nadiifisi loo nadiifiyo, waxaa imaanaya siyaasiyiin is aaminta oo isla shaqaysa, ganacsato meel kasta maalgashata, dhaqan sidaasoo kaleenta ah fiyow oo maxaan idhaahdaa wax walba ay u fududaanaan. Warkayaanan dheeraynayn, wakhti dambaa la joogaa. Waad mahadsantihiin. Waxoogaa kaalinkii aan lahay in layga daba dhigayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.